Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaq ama fariin u diray labada maamul, waa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba talow fariintu maxay tahay? Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka iyo weliba warbixin kale oo dheeriya. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa toddoba sarkaal oo ka tirsan isla saraakiisha maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa lagu xidhay gudaha magaalada oo gaar ahaan taliska weyn ee ay ku leeyihiin. Haddaba toddobadan sarkaal maxay yihiin? Dembiga loo haystase muxuu yahay? Amarkase yaa bixiyey? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysana ciidamada xaqudirika jamaahiirta SSC ayaa ku ruqaansaday maanta balliga weyn ee balliga Galgal. Bal iyagana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin u diray labada maamul, waa maleeshiyaadka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, waana muuqaalka qaybo ka mid ah dadka sida khaldan wax u fasira ay weliba iyaguna u fasireen. Bal aynu wada daawano.
Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin, si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteedu ku jirto inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed, ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya.
Runtii waa fariin ama baaq uu u diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maleeshiyaadka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa hadal cad oo weliba maskaxiyeysan. Waxa uu sheegay Deni in labada maamul, waa SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, ay wada hadlaan, welibana cuqaasha ama waxgaradka ka soo kala jeeda inay wada hadlaan, welibana ay saxiixaan inay colaadii ay dhammaatay, koox kastaana goofkeeda ay ku ekaato. Waxa uu sheegay in labada maamul, maamul kastaaba inta uu jooga uu ku ekaado, nabadgelyadiisana uu ka adkaado. Runtii hadal xun maaha, waa hadal wanaagsan. Mar haddii uu yidhi colaadda ha la dhammeeyo, koox kastaana halkeeda ha lagu nabadgeliyo hana ku ekaato. Haddaba bal Ilaah baan idinku dhaarshay, dadka intaas intay qaadaan welibana jarjaraya. Hadda intii koowaad daaqsimeedka uu ka dhaxeeyo walaaladood intaasaa la soo jaray. Waxaa laga reebay intii uu sheegaya ee maamulka magaca SSC uu soo qaaday Deni. Isku soo wada duuduub, runtii si wanaagsan ayuu u hadlay Siciid Deni. Hase ahaatee waxaan u sheegayaa dadka fidnada jecel ee wax abuura.
Iska horkeena dadka, muuqaalada jarjara, wax walba oo wanaagsanna dhinaca kale ee xumaanta ah u bedela. Waxaan leeyahay Siciid Deni halgankii Laascaanood ama Sool SSC waxa uu gashaday waa la ogyahay. Qorax sacaba laguma qarin karo. Deni halgankaas waxa uu gashaday cid walba way ka warhaysaa. Maanta ma doonano in aan dib uga sheekeyno ama aan idiin faahfaahino. Qof kasta oo aan ka warhaynin ma jiro. Hiil iyo hoo, dhaqaale hadday tahay, wax walba hadday tahay, wixii u gashaday Deni waa la ogyahay. Hase ahaatee dadka nafiska siyaasadda ka raadinayow ama wax iska horkeenayow, runtii waxaan idin leeyahay boos halkaas idinkama bannaana. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno magaalada Oog oo ah taliska maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. 7 sarkaal oo ka tirsan isla saraakiisha maleeshiyaadka ayaa lagu xidhxidhay gudaha magaalada Oog. Haddaba toddobada sarkaal maxay sameeyeen? Yaase amray amarka? Marka koowaad, toddobada sarkaal, walowba markii dambe la ii sheegay ama la iisii xaqiijiyay inay ahaayeen 8 sarkaal. Sideeddaa sarkaal, 6 sarkaal waxa ay kasoo, horta dhammaantood waxa ay kasoo jeedaan beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee 6 sarkaal waa beesha Solomadow, halka nin Cumara iyo weliba nin reer Yoonisa labada kalena ay kala yihiin. Sideedan sarkaal ayaa lagu xidhay gudaha magaalada Oog, gaar ahaan taliska, kadib markii ay sameeyeen amar diido. Taliya Nuxtaani ayaa amray in tiknikada ay gacanta ku hayaan in lagu calaamadiyo ama lagu buufiyo calaamadda qaranka ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee saraakiishan ayaa amar diido sameeyey ama diiday oo yidhi tiknikadan ma aha tikniko ay leedahay dowladdu ama qaranku u leeyahay, hase ahaatee beel gooniya ayaa tiknikadan iska leh. Haddii aad rabtaan tikniko aad leedihiin, idinku mid aad leedihiin noo dhiiba annaga si aanu ugu dagaalanno, idinkuna aad u calaamadsataan. Ugu dambeyn khilaaf ayaa ka dhex dhashay isla gudahooda, kadibna Nuuxtaani waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan saraakiishan lagu xidho taliska weyn ee gudaha magaalada Oog. Isku soo wada duuduub, Nuuxtaani ama saraakiisha maleeshiyaadku waxa ay doonayaan inay si riwaayada ama qooto qooto ay ku qaataan tiknikada ay soo iibsadeen isla beelaha maleeshiyaadka ka kala tirsan. Iyagii ayay hadeerto ay ka dhex taagan tahay oo madaxa iskula jira. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ciidamada xaqudurka jamaahiirta SSC ayaa iyaguna ku ruqaansaday balliga weyn ee Galgal. Bal marka koowaad muuqaalkooda ayna wada daawano.
Muuse Bixi wuxuu waxaanu keenay meesha ciyaalka yarara uu soo dhibay qoryaha iskoolada hadduu ka saaray uu keenay Qoorlugud xaggeeda dambe. Annaga waxaanu leenahay maanta waxaanu joognaa Galgal, ma garat, balliga Galgala baanu joognaa. Naf haddaad leedihiin war marba waxbaa soo ridine, war noo kaalaya rag hadduu Ilahay naga dhiga. Marka hore waxaan salaamayaa jamaahiirta dhammaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan leeyahay Somaliland, Muuse Bixi wuxuu waxaanu keenay meesha ciyaalka yarara uu soo dhibay qoryaha. Marka hore ciyaal yar buu qoryo usoo dhibay horta kawdhe, intuu iskoolka ka saaray, iskoolladii buu ka soo saaray, ma garat, iskoolladii hadduu ka soo saaray uu keenay Qoorlugud xaggeeda dambe. Annaga waxaanu leenahay maanta waxaanu joognaa Galgal, ma garat, balliga Galgala baanu joognaa. Naf.
Runtii waa qaybo ka mid ah ciidamada xaqudurika jamaahiirta SSC ee ku sugan dhinaca hawdka ayaa si toosa ugu ruqaansaday, welibana tegay baliga weyn ee baliga Galgal. Hase ahaatee waxa ay fariin u direen isla dhigooda ama maleeshiyaadka. Hase ahaatee waxa ay fariin ay u direen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee lagu soo ururinayo magaalada Qorilugud. Waxa ay sheegeen in caruur yaryar oo arday ah iyo weliba kuwo kale oo homeless ah oo looma ooyaana aan aabiyo hooyatoona lahayn uu halkaas isugu keenay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in maanta kuwo fara badan oo qoslaya hadeerto birito loo ooyi doono, halkii ay ku dambeeyeenna Laga sheekeyn doono. Waxa ay sheegeen inay halkan ay ka dhici doonto tii ka dhacday Gooja Cadde, weliba mid ka daran oo in badan taariikhdooda ay weliba ay ka sheekeyn doonaan. Waa maleeshiyaadka Somaliland. Waxa ay sheegeen Qorilugud inay ka badbadatay ama magaceeda uu ka badbatay iyo weliba hadalhaynteedu ay farabadatay, laakiinse maalin dhow, hase ahaatee maalin dhow in hadalhaynteedaba la waayi doono. Macnaha ay ka wadaan gacanta ayaanu ku dhigi doonaa oo weliba waanu soo afjari doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tani ka kulmi doono, fi amaanillah.